Yaasiin Cumar iyo Mustafe Maxamed Xaashi. Waxaan leenahay qalinjabintiinna iyo waxbarashada aad barateen Ilaahay ha inooga yeelo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaldiid. Halkan maanta aan ku sugannahay waxa weeyaan jaamacadda Jijiga oo ay ardaydii jaamacaddu ay maanta qalin jebisay. Maasha Allah, alxamdulilah, waad aragtaan muuqaalka. Sidoo kale waxaan soo booqannay oo halkan aan ugu nimi Mustafe Maxamed Xaashi iyo Mawliid Yaasiin Cumar oo iyaguna maanta ka mid ah ardayda maalintoodii ay tahay halkan ku qalin jebiyey. Daawadayaal, waxaan leeyahay idinka iyo waxaan idin kala baxayaa muuqaalada qurux badan leh ee aan idinka soo diyaariyey Jigjiga University. Daawasho wanaagsan. Maanta Jigjigaan joognaa, waa maalin farxad leh. Waxaan ugu faraxsanahay qalinjebinta arday dhammaantood. Si gaar waxaan ugu faraxsanahay inaan kusoo booqannay Mawliid Yaasiin Cumar iyo Mustafe Maxamed Xaashi.
Maasha Allah.
Farxadooda aad aan ula qaybsanay.
Congra, saf gala, saf gala, congra, congra.
Intan iyo in ka badan waa kuwan mudanayaasha soo qalin jebiyey kan.
Saf toos wada gala, waa fiiriyo.
Yaasiin, Yaasiin kaalay. Waa kuwan raggaan gabarda lagu saxaabi. Waa kuwan, waa labada nin markaan maanta maalintooda aan la qaybsanayno, farxadooda aan la qaybsanayno, yacni dhiirigelinayno. Waa waxa weeyaan Mawliid Yaasiin Cumar iyo Mustafe Maxamed Xaashi. Waxaan leenahay qalinjabintiinna iyo waxbarashada aad barateen Ilaahay ha inooga yeelo maanta diintiina iyo naftiina aad ku anfacdaan.
Aamin, aamin.
Qalin soo qaata, Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalinkeena keena qalin qaran, insha Allah.
Insha Allah.
Maanta waxay ahayd maalin weyn, maalin weyn bay ahayd maanta oo ay dhalinyar fara badan oo jiilkeenna dhalinyarta soo kacaysa ay gaadheen yoolkoodii iyo hiigsigoodii, himiladoodii ay maanta u rumowday. Goobtan iyo muuqaalka idiin muuqataa waxa weeyaan waa jaamacadda Jigjiga, jaamacadda weyne Jigjiga weeyaan. Maanta oo ay ahayd maalin ay arday aad u fara badan ay ka qalin jebiyeen, ay gaadheenna, ay xaqiijiyeen mid ka mid a hadafyadoodii. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa dhammaan dhallinyaradaas halkaa ka qalin jebisay. Anaguna maanta waxa aan farxad la qaadanay qaar ka mid a ehelkeyga iyo asxaabteeda oo ka qalin jebinayey jaamacadda Jigjiga. Ayaan farxadda aniga iyo asxaab fara badan aan farxaddooda la qaadanay. Halka imika hata waxaanu sii galaynaa jaamacadda albaabkeedii baan sii galaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Kolley waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan muuqaalo wanaagsan oo aada u qurqurux badan aan idinla wadaago. Sida aad headlineka kusoo arkayseen, kolley asxaabta aan farxaddooda la wadaagaynay guud ahaan, wallahi aad baan ugu faraxsanahay ardayda intaa leegaya qalin jebisay ee Soomaalida u badan. Kolley dad kalena way jireen oo Etoobiyaana oo meesha wax ka baranayay, laakiin dadka ugu badan ee meeshan wax ka bartay waxay ahaayeen Etoobiyaan bay ahaayeen, waxay ahaayeen, cafwan, dad Soomaaliya bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan kolley nabadgelyada iyo wallaahi marka horta waxaa la yidhi meel ay nabadi taallo ayay nimco oo dhan taallaa. Waayo haddii aanay nabadgelyi jirin, waxa macquul ina dadku cibaadada ay haleeli waayaan. Marka muuqaaladan aadka qurux badan leh, ragga aan la qaadana farxadda waa labadaa nin ee aad xagga horena aan muuqaalkooda kusoo aragteen. Waxa weeyaan Mustafe Maxamed Xaashi iyo Mawliid Yaasiin Cumar. Ilaahay cilmiga ay barteen ha ku anfaco, kuwa Allah ha ka yeelo dalkooda, dadkooda, diintooda intaba ku anfaca, kuwa yacnihii qalinkooda au noqdo mid qaran Allah ka yeelo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaa meesha maanta isku yimi akhyaar aada u fara badan. Sidoo kale waxaa maanta halkan, hataa halkan aan ku sugannahay waa gudihii jaamacadda Jigjiga, meesha ay sawirada dhalinyarta ku galgalayaan. Qof kastaa wuxuu sitaa ubax iyo flower iyo waxyaaba uu hadiyad uu u geynayo qofkii ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo saaxiibkii ahaa, qofkaasoo ugu hambalyeynayo in yacnihii uu la wadaagayo farxadda iyo guusha uu gaadhay, uu kusii dhiirigelinayo. Maasha Allah, maanta waa meel aad iyo aad layskugu arkay bay ahayd. Run ahaantiina markaad aragto meelo sidan oo kale ah oo dhalinyartu ay aad iyo aad iskugu timi oo ay qaar wax bartay iyo kuwa iminka wax baranay iyo kuwa hadda qalin jabinaya aad arkayso, aad baad ugu farxaysaa. Run ahaantii aad baad ugu farxaysaa. Waxaan odhan lahaa uun cilmiga la barto oo dhalinyarta waxaan ku dardaari lahaa, cilmiga la barto waa in yacnihii lagu hindiso hal abuurnimo, waa in lagu hindiso. Waayo qofku marka uu wax barto waa inuu hal abuur noqdo, hal abuur waa inuu noqdo, insha Allah biidni illaah, oo ay wax hindisi karaan dee. Waayo dadka wax bartay caalamka waa dadka wax hindisaya weeyaan, wax hal abuuraya weeyaan. Kolley qaar ka mid a dhalinyarada ayaa hadli doona, insha Allah biidni illaah. Anigu
Waxaan maanta xaggan ugu hambalyeynayaa marna walaalahay, marna saaxiibaday Mawlid Yaasiin Cumar iyo Mustafa Maxamed Xaashi oo ka qalin jebiyey Jigjiga University. Waxaan leeyahay saaxiib, cilmiga aad barateen Ilaahay mataqaanaa ha idinka dhigo midkii aad xoog aad ku anfacdaan maskaxdiina iyo maalkiina iyo muruqiina aad ku maashaan. Ilaahay ha idinka dhigo eed bulshadiina ku anfacdaan. Ilaahay ha idinka dhigaan leeyahay.
Amiin.
Aba laga qaatay away.
Xaggan maanta waxaan uga hambalyaynayaa labadayda walaalo Mustafa Maxamed Xashi iyo Waliid Yaasiin Cumar. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen kii dadkiina iyo dadkiinaba ku anfaca Allah ka dhigo.
Marka walaalayaal, kolley maalinta qofku uu horumar sameeyo waa maalinta farxaddiisa ah, waa maalinta u baahan yahay in la dhiirigeliyo sa uu sii wado yacni horumarka iyo yacnihii waxyaabaha wanaagsan. Horta kolleyba guud ahaan waxaa lainooga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed si guud, waxaa lainooga baahan yahay in aynu waxyaabaha wanaagsan isku dhiirigelino mar kasta. Mar kasta oo qofku wax horumar ah wanaag au sameeyo, waa in aynu ishambalyeyno, istaaniyadino, isgarab siino, farxad aynu wadaagno oo aynu wakti isa siino.
Waayo waxaa taas laga dhaxlayaa in ay yacnihii ay aad iyo aad qofkiin ay dhiirigelin ugu noqoto, farxad ugu noqoto, yacni energy uu ka dhigto intaas oo hore usii socon karo. Maanta wallahi nimankan walaalahaya ama dhalinyartaydaas waxaa soo booqday dhalinyar fara badan oo rag iyo hablaba leh. Waxaasoo inama way soo booqdeen, hablihiina kama maqna, iyagana muuqaalka way ku jiraan, waad aragtaan. Waxa weeyaan walaalayaal, horta sideedaba marka uu qofku jaamacad ka qalin jabiyo, horta hedhe qalin jebinta nin magacaas qalin jebin miyaa la bedelaba? Wax kale bal hadda erey kale oo ku habboon maxaad odhan lahayd? Wuu qalin jebiyey, ereygaas erey ahaan uma qurux badna. Wuu qalin jebiyey qofkii, yacnii qalinkii buu jebiyey oo kala jebiyey. Halkaa ayaan waxba ku raagine. Waxa weeyaan kolley muuqaalku aad buu u dheer yahay. Muuqaalka qaybo badanoo waxaa ku jira bulshada aan dhex qaadnay, laakiin reer Jigjiga yaa hadalka way ka cabsooneenba. Qofaad ku leexateed istira su'aal weydii, way bibanayaanba, kamarada way isku sawiraan mooyaane malaha su'aalba lagama weydiiyo. Su'aalaha way necab yihiin. Qaar ka mid a ardada iyo hablaha iyo dhalinyarta iyo wixii meeshii eeg hablahaas yaan kule imika su'aalaha idin weydiiyo, waxaa idiin weydiiyo, dabeetana afka wada qabsadeen, waa la cabsoona xishoonay naga qalay yidhi, waan ka tegey. Marka waan ka dhaqaaqay hablihii, waan ka tegey yaa. Marka waan kaaban xulayaa, dhalinyaradaasaan ka dhex dadayaa, cid aan bal la sheekaysto weli ma hayo. Waan dhex qaadayaa, waan dhex socdaa weli. Markaa run ahaantii wallaahi goob aada u qurux badan jaamacadda Jigjiga, aad iyo maasha Allah, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa meel aad iyo aad jaamacad ahaan ugu qurux badan, dhir leh. Waniga horta magaalada Jigjiga waxaan ku arkay mataqaanaa waa magaalo aada u dhireysan. Ogow magaalooyinka dhirtu aad bay uga qayb qaadataa quruxdeeda. Waayo magaalooyinka Soomaalida intooda badan waxaanay lahayn dhir. Marka magaalada Jigjiga aad bay u dhir badan tahay. Waddooyinka dhir badan baa laga beeray, guri kasta geed baa ku hoos yaalla. Dhirtaas waxay keenaysaa qabow way keenaysaa, sidoo kale wayna qurxinaysaa, hadh weeyaan dhulkiiba. Maasha Allah, aad iyo aad bay maanta jaamacadda aad arkaysaa, jaamacadda laftirkeedu aad bay u dhir badan tahay. Waxa weeyaan waa meel aad u qurux badan jaamacadda laftirkeedu, oo space weyn oo dhul weyn bay haysataa, way qurux badan tahay. Dadkii maanta halkan kama kala loo kala tegi maayo, waayo waxaasoo dadii waxaa u yimaadeen ehelkoodii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saaxiibadood bay u yimaadeen. Cid iska timi oo halkan aan u iman qof asxaabta ama saaxiibada ama ehelka ama qaraabada ama saaxiiba ma jirto. Dadkaas oo dhan aad arkaysaan makhluuqa intaa leeg waxaa u yimaadeen ehelkoodii, asxaabtoodii. Halkaa magacii jaamacadda ka muuqda. Nin baa lambarka kala jaray oo dhexda kaga beegane. Marka waxa weeyaan dhalinyaroy, waxbarashadu waa muhiim, inaynu wax baranna waa muhiim. Waxa aynu baranaynana inaynu ka midho dhalino oo aynu dee wax maaha inaynu yacnihii inaynu dee nafteenna ugu xamaalino maaha. Waxa weeyaan inaynu horumar ku samayno oo aynu wax soo saar ku samayno oo aynu wax ku alifno weeyaan waxaynu baranayno. Insha Allah waxaan hadda u imi dhalinyaradii ayaanu imi oo halkan joogta. Marka waan ka yartegay marka hore, waan ku soo laabtay, waa kuwan idiin muuqda dhalinyaradii dhammaantood. Waxay doonayaan inay muuqaalada weli sii wataan, weli sii wataan, saaxiibkood ama saaxiibadood ay la qaybsadaan farxadda. Aad iyo aad horta dadka Soomaalidu waa dad aada u qalbi wanaagsan, jecel in ay yacnihii qofka ehelkooda iyo asxaabtooda, saaxiibadooda inay dhiirigeliyaan.
Meelo aynu dhaliil ku leenahayna way jirtaa, negative aynu leenahay oo yacnihii inaga oo dheeldheelayna ayaynu wax badan isdhaafinaaba. Mathalan imika waxyaabaha horumarkeena diida waxaa ka mid ah habeen dhowta waxa dhacay. Tusaale waxbaan tusayaa. Waxa la soo dhigay qolaa waxay tiri haddii videoga commentiga aad ka bixiso reply laguu soo geli waayo, waxa aanu ku siinaynaa $200. Adduunyada ka yaabsa Soomaaliya dad iskaga xun ma jiro. Markaad xag kale eegtana waxay u galeen dhammaan reply. Qof kasta oo hadla reply baa loo gelayay. Qof kasta oo xataa waxaa laga yaabaa marka hore qof aan replyba loo gelin in lagu xaasido oo reply loo galo. Halkaasna negative aynu ka nahay. Nin baa xitaa wuxuu yidhi ilaah baan idinku dhaarshay buu yidhi. Eegata, waxyaabaha qaar inayna hoos maraan looma baahno walaal dhalinyaroy, waa inaynu ka fiirsano oo aynu ka feejignaano. Waxa uu yidhi ilaah baan idinku dhaarshay, hooyaday oo xanuunsanayseen iyaan dhakhtar ku geysan, ilaah baan idinku dhaarshay walaal reply soo gelina. Markiiba waxa laga daba yidhi mataqaana ninkan ilaah baan idinku dhaarshay iga soo reply iga soo daba celinayuu yidhi ka qalleeya. Marka halkan waxaan sawir la galaynaa Gambeella, nimankaa madmadow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dee abuurtiisu way badan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan sheekadaydu horan kusii socday, waxa weeyaan qofka bini aadanka ah horta waa inuu ka fiirsado hadallada qaar, waa inuu iska ilaalisho, waa inuu waxyaaba laqwiga iska ilaalisho. Sidoo kale qof Soomaaliya markuu kaa codsado walaal codsigaas ii fuli, xataa isagoon kuma dhaarin, waa inaad u fuliso aad u dhega nuglaataa. Walaal taas aanu yeelano oon positive xaggaa ka noqono. Oo kuwan qoladii Gambeelihii waa nimankaa madmadow, dumarna way ku jireen. Ma arkay hadda dumarkii kamardaydu ma hayso. Ani laftarkii waxaan mooday inaan mar la igu sawiree iskama arko haddaana xagga dambe aanan ka soo bixin. Marka waxa weeyaan dee carab baan u noqonaynaa nimankaas ya ama caddaan ya. Waatan hadiyadihii loo keenay inamada, maasha Allah. Habluhu horta kolley ragga aad iyo aad bay uga wanaagsan yihiin. Ragga iyo dumarku way kala wanaagsan yihiin, waayo dumarku aad bay inooga wanaagsan yihiin. Iyagu natiijadii qualitygii fiicnaabay eeg. Waxaasoo hadiyada ah waxa keenay hablaha keenay, hablaha keenay waxaasoo hadiyada, maasha Allah. Sababtoo ah iyagu natiijada waxa ay taabtaan halka ugu wanaagsan bay nihaayadan bay ka hadlaan. Way jiraan ragna uu keenay hadiyadda, way badan yihiin, laakiinse inta badan waxaan jeclayna habla keeneen. Ilaahay ha noo daayay hablaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hablaha halkaas maanta nagala qayb qaatayna aad iyo aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Adeerayaal soo barbaara, soo weynaada hablahaygii. Ilaahay hanoo kiin daayo kuwiina waaweynowna yaa soo barbaara, soo weynaadadaas yaa. Waxay odhan doonaan ma annagaa yaryare, intiina waaweyn ma sheegayo, kuwa yarana way nagu jiraan hadda. Intiina waaweynna maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Markaas wallahi muuqaalo aad u qurqurux badan maanta. Maanta waa maalintii iigu horeysa ee jaamacadda Jigjiga aan tago. Run ahaantii wallahi ma moodeyn jaamacad sidan u mug leh oo dad inta le ka qalin jabiyaan. Maasha Allah. Laakiinse aad iyo aad waxaa maanta iiga muuqda meesha in yacni dad badan oo kumanaanihi ay wax ka bartaan oo yacni dufcado fara badan ay sanadkii ama labadii sano ama afartii sanoba ay ka soo baxaan, iyaga oo heerarka kala duwan ee jaamacadda ka soo qalin jabinaya. Marka maasha Allah, marka muuqaalkan idin soo gaadho waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, subscribe, like, share iyo comment ba waa inaad dhacdhacdhacdhacdhacdhac ku siisaan, waayo sababtoo ah dee idinka ayaa hiil noo ah, idinkaan idinka sugayaa. Marka walaalayaal, Xagga hore idinkamaan sheegin, waayo waan iska ilaawa aniga mar walba, because mar walba aniga waxaa igu weyn muuqaalka aan soo gudbinayo in aan idin soo gaadhsiiyo ayaa igu weyna. Iguma weyna, marnaba iguma weyna aniga in aan yacnihii dantayda idinkala hadlo oon idhaahdo saa i yeela. Way yar tahay markaan horreysiiyaa, waayo inta badan waxaa aniga maskaxdayda ku jirta in aan idi idhaahdo waxaan idila wadaagaya inaan tuso waka ubaxyada kala duwanday. Maanta qof kastaa qofkiisii qaar day waa laga yaabaa xitaa yaa amoorahooga amooreynaya oo de yaa jacayladooda da ku tuuraya cimaamadda. Waa suurtagal, soo maaha? Macquul waa, soo maaha? Qaar cimaamadooda ku tuuraya yaa ama xaajiga ama xaajiyadda. Adigu maanta ma tahay haddaad i daawanayso dadkii daawanayey ama dadkii ka qayb galay jaamacadda Jigjiga? Hadday ay taas tahay, haddaad ka mid tahay dadkii maanta ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Jigjiga ama qalinjabiyey amaba maxay ahayd ehelkiisa kula qaybsanaya farxadda, haa, ka mid baan ahay soo qor. Haddii aad ka mid ahayna, commentiga wax kale nagula wadaag. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkaga sii tegayaa heestii waxbarashada ee Soomaalida. Ogaada, u aada dugsiyada, u aada. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Aada, u aada, walaalayaal ogaada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal ogaada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare. Omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Ka ugu ilbaxsanaane, ka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada.